Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Rooble oo u jawaabay Farmaajo, sheegay inuu boob ku hayo doorashooyinka Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo looga areysanayo tallaabada Rooble iyo ciidankii oo heegan la geliyey. Musuud iyo Lixow oo isugu wacay ciidamada badbaado qaran inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho iyo ciidan lagu arkayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaaladda guud ee Soomaaliya oo kacsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya aan eegaynaa, balse marka hore saaxiib diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Roble ayaa u jawaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo sheegay inuu boob ku hayo doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba aan isla eegno hadalka Roble iyo waxa uu ka yidhi doorashada Soomaaliya, hadalka iyo waxa lagu yiri ah inuu shaqada gudan waayey iyo warqadan maanta ka soo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si kooban aynu u yara eegno. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: musharax gaar ah lagama aqbalayo inuu doorashada ku tagrifalo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu aad uga xun yahay qoraalka saaka ee aroortii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaas waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladaynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aad xasaasi u ah. Sida ka muuqata waqtiga lagu soo beegay qoraalkan waa xilli loo ballansan yahay kulanka golaha watashiga qaranka oo la doonayo in lagu dargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa qorsho madaxweynuhu ku doonayo in uu uga hortago kulanka golaha, taasi oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marnaba raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed kale. Waxaan la wadaagaya yiri shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu intii uu xafiiska joogay uu waqti, maal iyo maskaxba ku bixiyey sidii uu ku sii joogi lahaa xafiiska, isaga oo isku dayaya in doorashadu noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu wadada u xaarta muddo kororsiga sharci darrada ah, sida uu sheegay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo jawaab ka bixinaya hadalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale qoraalkan uu saaray waxa uu ku sheegay tan iyo intii uu ra'iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelin doorashadii lagu heshiiyey, isaga oo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu abuurayay mid kale, ilaa uu saake si cad oo sharciga balmarsan u soo saaray baaqan mas'uuliyad darrada ah. Waxa uu xusid mudan ayuu yiri in doorashadu uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu ay tahay mid uu u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya hogaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynuhu. Sidaa darteed lama aqbali karo in musharax gaar ah uu isku dayo inuu doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ka leeyahay saameyn gaar ah. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa, ayuu yidhi, in mas'uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra'iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaranka. Sidaa awgeed shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha ayaa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho sidii uu talagalku ahaa markii hore. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah oo uu la leeyahay bulshada rayidka ah, golaha musharaxiinta iyo beesha caalamka, si looga dhageysto talooyinkooda la xiriira hufnaan doorashada iyo dhamaystirka golaha shacabka oo waqtiyeysan, kuwaas oo lagu dhammaystiri doono kulanka golaha wadatashiga qaranka ee qorsheysan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinaya, la yiri, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba in la joogo xilligii sida jir ah looga hor iman lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si looga baaqsado inuu dalka galo qallaasa siyaasadeed iyo mid amni, ayuu yiri Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha ayaa yiri, ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka meelgaarka ah, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siiyey hogaaminta doorashada iyo amniga, waxa uu ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed isaga oo kaashanaya golaha watashiga qaranka in uu xooggiisa isugu geynayo dhamaystirka doorashada iyadoo ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka kaliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda lagu kala wareego si sharci ah oo nabdoon, ayuu yiri Maxamed Xuseen Roble oo aad ugu jawaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo saaka aroortii sheegay in Roble ku fashilmay hanaanka doorashada ee dalka, si cadna ugu sheegay in kulan isugu yeeray golaha watashiga qaranka si marka looga areensado doorashooyinka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta waa mid aad u cakiran. Kulamo kala duwan oo gooni gooni ayaa ka soconaya Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa la sheegay in kulan loo qaatay saraakiil ciidan, isaga oo ka dalbaday inay ka hortagaan qorshaha mucaaradka ee ah in dib Muqdisho loo soo geliyo ciidamada hubeysan ee badbaado qaran oo mucaaradka ay wataan. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay in dhankiisa uu la xiriiray saraakiil mucaarad ah oo ku jiro Sani Cabdulle, Gacmo Dulle iyo xubno kale, uuna ka dalbaday in si degdeg ah ay uga soo galaan gudaha magaalada Muqdisho si looga hortago qorshaha Farmaajo ee muddo kororsiga.
Iyo khilaafka Rooble ay ku hayaan. Xaaladda hadda waa mid aad u cakiran, khilaafku wuu sii laba kaclaynayaa. Soomaaliya mar kale waxay lagu halagelaysaa marxalad qasi iyo fowda ah. Jawaabta Rooblena waxay ahayd mid aad loo wada sugay, indhahan lagu hayay waqti badan. Hase yeeshee hadda ayaa waxay ka dhigan tahay inuu sii xumaanayo dagaalka Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale marka la fiiriyey qaabkay wax ku socdaan, ma aha mid u wanaagsan dowladnimada Soomaaliya iyo hanka shacbiga ka qabeen hanaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Farmaajo wuxuu sheegay Rooble in uu shaqo gudasho la'aan uu sameeyey, islamarkaana uu ka mashquulay 14 bilood doorashada dalkan inuu degdega ku qabto, isagoo sheegay in la dhisi doono golo kale oo doorashada dalkan ka soo bixiya, taasi oo ka dhigan inuu doonayo in la doorto ra'iisul wasaare kale, meeshan uu isaga baxo Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Xaaladda hadda way cakiran tahay, Muqdisho jahwareer ayay ku jirtaa, kolba dhan ayaa wax laga soo sheegayaa, siyaasaddu way qasan tahay, ciidankii heegan ayay ku jiraan, Badbaado Qaran ciidamadoodiina Kaaraan ayaa hadda soo buuxdhaafiyeen sida la sheegayo, oo waa suuragal in Muqdisho gudaha ay soo galaan saacadaha soo aadan haddii uu sii kululaado dagaalka Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa awood military ku muquuninaysa Rooble si ay daaqadda uga saarto, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Xaalka guud ee magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba waa loo sahal umuuraha dowladnimadii Soomaaliyana haadaan dheer ayay kasii dhacaysaa haddii aan alla badbaadinin. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa shan qodob soo saaray kadib tallaabadii Farmaajo u qaaday, isagoo garab siinaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo uu uga falceliyey tallaabadii u dambeysay ee uu qaaday madaxweynaha madaxweynkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Shakuur ayaa marka hore shaaca ka qaaday in go'aan ka soo baxay Farmaajo uu yahay nabar la filayey, naxdin male, sida uu hadalka u dhigay. "Inqilaabka Farmaajo waa nabar la filayey, naxdin male," ayuu yiri qoraalkiisa musharax Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu falcelintiisa ku soo koobay ilaa shan qodob oo uu kaga hadlay arrinta Farmaajo iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa kale oo hoos ka xariiqay in awoodda dhammaystirka doorashooyinka uu leeyahay ra'iisul wasaare Rooble, maadaama uu Farmaajo ka dhammaaday muddaxileedka. Ra'iisul wasaaraha ayaa leh awoodda xilgaarsiinta ee ay ugu horeyso dhammaystirka doorashadii amniga dalka, waana inuu xilka hayaa ilaa iyo inta doorashada ka dhammaanayso, madaxda qarankana laga dooranayo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu yidhi Cabdiraxmaan oo shan qodob kusoo koobay hadalkii Farmaajo: 1, inuusan Farmaajo dalka madaxweyne ka ahayn, 10 bilna oo xafiiska sicdaro ku joogo. 2, golaha watashiga qaranka wuu shiri jiray, Farmaajona shaqo kuma lahayn shirkooda. 3, sixitaankii socodsiinta doorashada waa howl madasha uu ra'iisul wasaare Rooble hogaamiye u taallaa. 4, muddaxileedka golayaasha dowladdu wuu dhammaaday, aqalka sare waa lasoo doortay, golaha shacabka ayaa dhiman. Ra'iisul wasaaraha ayaa leh awoodda xilgaarsiinta ay ugu horeyso dhamaystirka doorashada iyo amniga dalka, waana inuu xilka hayaa ilaa iyo inta doorashadu ka dhammaanayso, madaxda qaranka laga dooranayo, yiri Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Iyo qodobka shanaad oo ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, waa inay Rooble garab istaagaan, gaashaanna u noqdaan, sidoo jir ahna uga hortagaan dhagarta uu Farmaajo maleegayo, iskana qabtaan caloosho shaqaysayaasha u adeegayo, yiri Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Xaaladda hadda way qasan tahay, Villa Soomaaliya way girgiranaysaa, sharar isbaryaacaya, handadaad, ciidamo, hub aruursi iyo qalqal amni ayaa ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.